Dowladda Mareykanka ayaa xabsiga u taxaabtay Yuusuf Cabdi Cali oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya dowladdii kacaanka. Yuusuf oo ku magac dheeraa Tuke ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo lagu eedeeyey inuu ka qayb galay tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ka dhacay gudaha Soomaaliya intii lagu guda jiray sanadii 1980-yadii. Yuusuf Cabdi Cali Tuke ayaa waxa uu ahaa taliyihii guutada shanaad ee waqooyi galbeed Soomaaliya intii u dhexaysay qiyaastii May sanadii 1987-dii ilaa iyo Julay sanadii 1988-kii ee dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Iyadoo qabashada Yuusuf Cabdi Cali Tuke aysan soo celin karin dhibaatooyinkii uu geystay, haddana waxaynu rajaynaynaa inaynu aragno isagoo ka jawaabaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyadaas foosha xun, ayuu yidhi Drake Gordon oo ah kusimaha ergeyga gaarka ah ee hay-adda amniga gudaha Mareykanka. Gaashaale Yuusuf Cabdi Cali Tuke ayaa deganaa gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, waxaana sanadkii 2019-kii uu maxkamad uu ka soo hormuuqday ee ku xukuntay in uu bixiyo $500,000, taasi oo magdhow ahaan uu u siinayo Farxaan Maxamuud Warfaa, kaa oo eedeysano u ahaa. Korneelkan ayay Maraykanku sidoo kale sheegeen in uu qeyb weyn ka qaatay dembiye ka baxsan xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo isugu jiraan dil, beegsi iyo sidoo kaleeto jirdil loo geysanayo dad shacab ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.